Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta si rasmi ah cafis uga dalbaday madaxweynaha gumaystaha Israa'iil Isaac Herzog iyo siyaasiyiin badan oo Israa'iiliin ah oo ka hadlay codsigan islamarkaana ku gacan sayray. Iyo waxaad maqlaysaan wiil uu dhalay hogaamiyaha Xamaas ee lagu magacaabay Khaazi Xamed oo si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu ka mid ahaa geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ku shahiiday taanelada mise godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta uu markaasi dhacay la sheegayo in ay ku go'doonsanaayeen. Waxaana ugu dambeyn wiilkaasi maanta la shaaciyey in uu ka mid ahaa geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ay markaasi dileen. Iyo waxaad maqlaysaan diyaarad nooca Antonovka ah ee kargoga oo hubka qaada oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana diyaaradan markaasi ay ka timid dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli sidoo kale faahfaahin dheeraada aynu ka helayno hubkii ay diyaaradan ka keentay dalkaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Alqasaam oo baktiga Israa'iili maqan ka raadinaya xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Iyo jenaraal horey usoo hogaamiyey ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil oo lagu magacaabo Isaac Brick oo maanta sheegay in kumanaan askari oo Yahuudi ah ay isaga carareen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiis badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa raadiyaha ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo haatan laga hadalhayo dood ku saabsan codsigii maanta sida rasmiga ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi ugu gudbiyey madaxweynaha gumaystaha Israa'iil Isaac Herzog. Netanyahu ayaa codsigan ku xusay in kiiska haatan uu wajahaya ee maxkamadda la yaalo inuu yahay mid markaasi kala qaybsanaan xoog leh ka dhex abuuray gudaha Israa'iil, islamarkaana ay dani ugu jirta qaranka in kiiskan gebi ahaantiisba meesha laga saaro. Netanyahu ayaa doodan soo gudbiyey isaga oo aan weli markaasi si rasmi ah u qiran eedaha loo soo jeediyey ee musuqa la xiriiro, waxaana maanta codsiga uu markaasi gudbiyey uu ka koobnaa ilaa 111 bog. Israa'iiliinta lagu deegaamayay dhulka la haysta ee Falastiin iyo madaxda mucaaradka ayaa haatan si aada u hadal hayaa, waxaana shakhsiyaadka ka hadlay ka mid ah Yair Lapid, kaasi oo uga digay Isaac Herzog in codsigan uu markaasi aqbalo oo cafis uu u fidayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Yair Lapid ayaa markaasi sheegay inay qasab tahay in marka hore Netanyahu, waa inta aanan la cafin, in uu qirtay in dembigan uu markaasi galay oo falalkaasi musuqa ah uu markaasi ku dhaqmay iyo in falkaasi isaga ah uu ka shallaayo. Dhanka kale, wiil uu dhalay Khaazi Xamed oo ka mid ah madaxda Xamaas oo lagu magacaabo Cabdullah Xamed ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo shaaciyey in uu ku shahiiday tunnel ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo isaga iyo geesiyaal kale ay markaasi ku go'doonsanaayeen isbuucyadii lasoo dhaafay. Wiilkan ayaa ugu dambeyn markaasi ku shahiiday isaga iyo dagaalamayaal kale duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay kula egteen halkaasi. Tani ayay ku soo aadaysaa xilli gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegteen in in ka badan 35 dagaalame oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray godadka iyo taaneelada magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi dileen isbuucyadii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, diyaarad nooca xamuulka qaada ee Antonovka oo markaasi ah diyaaradaha xamuulka qaada ee ugu weyn ee caalamka ayaa maanta ka soo baxday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Diyaaradan ayaa markaasi la sheegayaa in ay siday hub badan oo ka mid ah hubka lagu soo saara dalkaasi Maraykanka, waxaana hubkan la sheegayaa inuu yahay mid loogu talagalay in lagu taageero ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo xilligan qorsheynayo in duulaan iyo weeraro culus ay ka bilaabaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, iyo weliba xilligan oo gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay isku diyaarinayaan dagaal culus oo ay rabaan in ay la galaan waddankaasi Iiraan.
Imaaraadka Carabta ayaa haatan si aad ah loo hadal hayaa, kuwaasi oo noqday waddan la mid ah Israa'iil, waana halka haatan markaasi waxaana madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta ay xitaa gumaystaha Israa'iil kala qayb qaadanayaan qorshe kasta ama barnaamij kasta oo Yuhuudda iyo xulufadooda ay doonayaan in ay ka fuliyaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta Alqudus ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in geesiyaasha Alqasaam iyo saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah in haatan bakhtiga Israa'iili maqan in ay ka raadinayaan islamarkaana ay ka baadigoobayaan dhanka bari ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam iyo saraakiishan ayaa bakhtiga Israa'iiligan waxa ay ka raadinayaan burburka hoostiisa, xilli haatan ay maqan yihiin laba Israa'iiliin ah, kuwaasi oo Yuhuudda ay sheegeen in ay qasab tahay in bakhtigooda lasoo wareejiyo si loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil Isaac Brik ayaa maanta sheegay in kumanaan askari oo Israa'iiliyiin ah in ay hub ka dhigeen islamarkaana ay ka carareen Israa'iil. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayuu markaasi sheegay in haatan ee dhibaato xoog leh ay markaasi haysato iyo in aysan haysan tiradii loo baahnaa. Tani oo uu sheegay inay waxaana uu soo jeediyey in militariga gumaystaha Israa'iil ay qarka u saaran yihiin burbur aad u xoogan oo ay adkaan doonto inay kasoo kabsadaan. Kumanaan Israa'iiliin ah oo ciidamadan ka tirsanaa ayuu sheegay in ay codsadeen in la fasaxo oo hubka markaasi laga dhigo, waxaana jira, sida uu sheegay, kumanaan rag ah oo Israa'iiliin ah oo markaasi iyagu saxiixay in mar dambe aysan qayb ka noqon doonin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, iyo qaar kale oo markaasi iska dhiibay wadamada qaar ee qaaradda Yurub, iyagoona si qarsoodi ah uga baxay islamarkaana uga cararay Israa'iil. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar ayaa maanta markaasi isagu sheegay in Bakistan ayaa maanta isagu sheegay in dowladda Islamabad ay diyaar u tahay in ciidamo military ay u dirto marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo qayb ka noqon doono ciidamada isku dhafka ah ee howlgalka nabad ilaalinta markaasi la doonayo in loo geeyay marinka Gaza ee Falastiin. Wasiir Maxamed ayaa ha yeeshee waacid ku maray in ciidamada Bakistan ee la geeni doono marinka Gaza ee Falastiin in aysan ka qayb qaadan doonin qorshe kasta oo Israa'il iyo xulufadooda ay markaasi wataan oo la xiriira in hubka laga dhiga Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ka dagaalamayo. Wasiirkan ayaa ha yeeshee sheegay in wadamada qaar ee dunida Islaamka in haatan ay diyaar u yihiin in ciidamadooda ay markaasi soo diraan ayna ka shaqeeyaan sidii shacabka Falastiiniyiinta taageero xoog leh markaasi loo siin lahaa. Dhanka kale, in ka badan 30 caasimadood oo ka mid ah caasimadaha dalkaasi Morocco ayaa haatan la sheegayaa in ay ruxeen islamarkaana ay gelgeliyeen banaanbaxyo lagu dalbanayo in meesha laga saaray heshiiska haatan ay markaasi ku wada jiraan Morocco iyo Israa'iil ee khayaanada qarniga oo Agosto 2020-kii ay dhinacyadan markaasi wada galeen. Naan ka mid ah muwaadiniinta dalkaasi Morocco ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadahan, iyagoona taageero u muujinaya shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin markaasi lagu gumaadayo, waxaana ay ka dalbadeen dowladda boqortooyada ee dalkaasi Morocco in xiriirka ay u jarto gumaystaha Israa'iil. Banaanbaxyadan ayaa markaasi ah kuwo lagu dalbanayo in xukuumadda ee Morocco ay xiriirka u jirta Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog, iyo in meesha laga saaray heshiisyada haatan sida qarsoodiga ah markaasi loo galay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Morocco. Dhanka kale, kumanaan Sahyuuniyiin ah ayaa markaasi laga soo duubay muuqaalo iyaga oo hortaagan safaaradda Burtuqiiska ee islamarkaana dalbanayo muwaadinimada waddankaasi Burtuqiiska. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ay markaasi bateen tirada Israa'iiliyiinta iska dhiibay waddankaasi Burtuqiiska, waxaana jira maalin weliba kumanaan Israa'iiliyiin ah sida la sheegayo, kuwaasi oo ka cararaya guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Israa'iiliintan ayaa haatan waxa ay u cararayaan wadamadii ay markii hore kasoo qaxeen iyo halka ay baasaboorka labaad markaasi ka haystaan, maadaama ay arkeen dowladdii Israa'iil oo burbur markaasi qarka u saaran, waxaana cabsi xoog leh ay markaasi ka qaadeen xasuuqii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Mujtaba Amani oo ah danjiraha Iiraan u jooga dalkaasi Lubnaan Ayaa maanta isagoo markaasi sheegay in Israel ay ku khaldanaayeen in ay dilaan taliyihii guud ee ciidamada Xisbullah, Xaytham Cali Al Dabdabai, waxaana uu sheegay in gumaystaha Israa'iil markii duqeyntan ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan in ay ka gudbeen qadka cas ama red lineka. Waxaa sidoo kale danjirahan uu soo hadal qaaday in hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, in uu wacad ku maray in jawaab culus oo xanuun badan in ay siin doonaan gumaystaha Israa'iil.